Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbadiisii sanadla ahayd ka horjeedinaya labada aqal ee wakiilada iyo guurtida, waxa uu madaxweynaha Somaliland soo hadal qaaday, islamarkaasina uu tilmaamay in siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan Soomaaliya in haatan laga bilaabo aan dib loogu furi doonin cafiska, islamarkaasina dib loo soo celin doono xeerka ay golaha wakiilada iyo guurtidu hore u ansixiyeen, kaasi oo in loo aqoonsado qofkii Somaliland ka soo jeeda ee Soomaaliya taga inuu yahay dembiile qaran.
Waxaan u sheegaynaa waxaa gardarro ah in xitaa kuwa caalamkuna u dhegaystaan ay ka dhegaystaan oo ay ku ansixiyaan boqoynoo baarlamaan laga soo doortay, iyaga laftooda qayb ka ah gardarro lagu soo doortay. Waxaa ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliya ee Soomaaliya jooga ee u dhiibanaya codkoodana noo tali, nin dalkiisii ka fakaday, fakad ka ah, war idin laydin turi maayo, wax idin gelin maayo, kana wuu ka fakaday. Marka iyaga laftoodu siday u aqbalayaan waxa cod idin siina, wax idin dooranaya, wax idin bedelaya nimaan cidnaba telin. Qolada Somaliland u dhalatay ee halkaa wax ka jeedisana waxaan leeyahay, idinkaa ceeb idinku tahay. Xaggee laga doortaa? Xaggee laga doortaa? Ceeb bayd ku tahay. Midnimaad daydaysaan, midnimaad xaggee u dhinaysaan, mabalihin meel lagu doortee. Halkaad wax ka tari lahayd waad ka cararay, taana wax ka tari maysid. Waxaan u sheegaynaa iyagana sharcigii lagula dhaqmaayey in la adkay doono, waayo waxaa inoo galay, waxa inoo fududaatay in la yidhaahdo waa hebel uu ka soo noqday, cafis buu doonaya, dabeetana lasoo hor qaadanaya, waa nin weynoo dalkiisa kusoo noqday, hala saamaxo. Dee hala saamaxo, haddana wuu noqday, kii la saamaxay baa noqday iminka ka taliya meesha. Dee caqli maaha, qarnimada meel kaga dhacaysa. Sharcigii adkaa ee baasgaraysteen ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo lama saamixi karo, kii baa lagu dhaqayaa ku talagala.
Madaxweynuhu dhinaca kale waxa uu ka hadlay muddaxileedka dhammaaday ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana uu tilmaamay in dalkii Soomaaliya ay ka taagan tahay qas iyo wareer.
Waxaynu doonayaa inaynu u sheego Somaliland maanta weliga Somaliland Muqdisho dadka ka taliya, shacbiga Muqdisho iyagaaba afduuban. Dadweynaha Muqdisho way ogyihiin, waan arkaya waxa dhacaya. Dadka talada u hayaa iska dhaaf Soomaalinimo ay isu keenaane, tallaabooyinka ay qaadaan waxa weyto aanay Soomaali weligeed isugu imanayn, iyo cadaawad weligeed aan la kala geyn, iyo wax aan la isu quurin. Hebelow ninkaasaad salaantaana walaalaha nahay, milge iyo sharaf iyo bogaadi buu ka mudnaa. Maanta Muqdisho dowladdii hore waqtigeedu u dhammaaday, dowlad cusubna lama dooran, sharcina uma kordhin, haddana waa fadhiya, waa maamulaya. Somaliland waxay diiday oo markii ay tii la wada lahaa ay duntay ay ka doorbiday inay gaar u tashato oo tiri halkaa cirkii arkay kama soo jeedaan, 30-kaa sano wixii aan arkay wax la wada shaqayn kara maaha. Hadday 30-kii sano iyadu gaar u baxday, ninka maanta Muqdisho joogaa waqtigiisa uu dhammaaday, sharcina uma kordhin, waana xukumaa.
Gebagabadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay wadahadaladii dowladda Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray wadanka Jabuuti, kaasi ay goobjoogna ka ahaayeen beesha caalamku, iyo go'aamadii laysku ogaa.
Waxaa warihii noqday oo weliba qolada Xamar ay doorteen, anana aanu ku raacnay oo naan diidanay markii horena in Jabuuti lagu qabto fagaara lagu hadlayo. Shirkaa waxaa waday Maraykanka oo weli dedejinayay. Shirkaa qolada Jabuuti waxay ka ahaayeen gogashay dhigeen, jeerkana way hayeen. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuutiba inay si dhexdhexaadnimo ah oo waayo-aragnimo shirkaa ku hogaamiyeen, oo aanay cidna dhinaca saarin, ee nin waliba fagaaraha wixii u leeyimid ay si wacan meel isku cabiri karo lagala dhegeysan karaa ay u dhigeen. Wixii ka dhacay iyo siduu ahaa idinku celin maayo oo goobjoog u ahayd.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.